Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa ahmiyadda dhaqaaluhu u leeyahay bulshooyinka casriga. In dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, bulsho waliba waxa ay leedahay islamarkaasi ay ku taamta dal walba sida ay u horumariso. Bulshooyinkan casriga ayaa iyadoo la odhan karaya waxay horumar weyn ka qaataa dhaqaalaha, iyagoo markaasi abuuraa shaqooyin fara badan iyo teknolojiyad casri ah. Waa qodobka aynu toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu ku lafguri doono. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan ku soo marti qaaday Mustafa Sharmake oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sharmake, kusoo dhawow barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xasan. Waa ku dhowahay barnaamijka. Waan idin mahad celinayaa dhammaan warbaahinta qaranka iyo adigoo Xasanaba.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaynu isweydiino oo aynu si guud u marno, horta waa maxay dhaqaaluhu?
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Xasan. Dhaqaalaha waxaa lagu qeexaa inuu yahay isla ekeysiinta khayraadka la haysto iyo baahida taala sidii la iskugu jaangoyn lahaa ee markaa baahidii lagu dabooli lahaa kolba wixii la hayo. Intaasba lagu qeexaa dhaqaalaha, ay ku qeexaan.
Markaa shaqada uu qabtoo kale?
Shaqooyinka uu qabto dhaqaaluhu aad bay u tiro badan yihiin. Dhaqaalaha waxaa lagu sheegaa baryahan dambe inay tahay maadada ugu mudan nolosha. Wuxuu saameyn toosa ku leeyahay dowladda ilaa iyo qofka, shaksi walba, meherad walba, ganacsi walba iyo dowlad walba. Waxa ugu muhiimsan ee laga fikiraa waa in dhaqaale ay ku shaqeeyaan ama kusii socdaan la helo. Marka dhaqaaluhu nolosha maanta casriga ah waxaynu siin karnaa doorka koowaad. Waxaanay ku sheegaanba cilmiga waxaa loo kala qaadaa saynis caadiya iyo saynis bulsho. Sayniska caadiga waa kii aynu naqaanay ee nolosha iyo noolaha iyo waxaas uga hadlayay saynisa. Sayniska bulshaduna waa siyaasadda, sharciga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, arrimahaas. Marka waxay dhahaan sayniska bulshada maadada ugu mudan ee boqoradda wey waa maadada dhaqaalaha. Marka saasay ku qeexaan.
Marka sidee buu ama dowladdii kale u saameynaya ama qofkii kale u saameynaya dhaqaaluhu?
Wuxuu u saameynayaa, waxay iminka sheegaan su-aasha ugu muhiimsan oo dhaqaaluhu ka jawaaba waxa weeyaan, waxaa la odhan karaa yaraa ereyga af Soomaali suququlka nolosha. Tusaale ahaan oo kale, Somaliland 4 milyan oo qof baa ku nool tusaale ahaan. 4-taa milyan iyo wixii xukuumadda Somaliland hayso sidii ay baahiyahooga asaasiga ah ugu dabooli lahayd. Tusaale ahaan oo kale, qof dadka reer Somaliland numberka ugu badan ee la gaari karo ama tirada ugu badan ee la gaari karo in la siiyo amni, in la siiyo iskuulo tayo leh iyo tacliin tayo leh, in la siiyo biyo jaban oo nadiifa, in la siiyo caafimaad, adeeg caafimaad oo jaban. Waxyaalaha asaasiga ee la sheega waxa weeyaan waa caafimaadka iyo biyaha iyo amniga iyo tacliinta iyaha iyo hoyiga, dhul jaban oo la kiraysan karo ama la iibsan karo. Arrimahaasaa lagu sheegaa.
Marka haddii qofku intaaba waayo, ka waran?
Qofkaasi haddii waayo, waxay yidhahdaan qofkaasi waa qof baahidu ku noolaan lahaa waaye. Waxaa jira wax la idhaha baahi dhaqaalaha dhexdeeda ama needs, iyo wax la idhaahdo iska taxtaxaash oo kale, wants, rabitaan oo kale. Needsku waxa weeyaan marka inaad dhar hesho aad ku noolaa, dhar aad xidhato, isku asturto, noocay doonaan ba ha noqdaan. Wantskuna waxaad ku xaragooto. Qof waa qof xarago raadinaya, qofna waa qof aan haysanba maryo u xidho.
Marka qofku siduu dhaqaalaha u samaysan karaa ama u abuuran karaa?
Keligii waxaa la dhahdaa qofka inta badan waxaa saameyn ku leh xukuumadda uu ku hoos nool yahay. Aragtida dhaqaalaha waddanka waxaa jaangoysa dowladda. Dowladdu markaa waxay leedahay, dowlad waliba adduunku waxay leedahay dastuur. Dastuurka markaa waxaa ku yaala xeer dhaqaaleed. Inaga dastuurkeena ilaa I think waxaan filaya inuu yahay qodobka 31aad mise 32aad. Wuxuu sheegayaa xeerka ama dastuurka Somaliland wuxuu banaynayaa suuq xora.
Dadka qaar laakiin waxay leeyihin nidaamyo shuuciyada oon suuq xora la ogolayn, sida Kuuba oo kale. Marka aniga suuqeenu waa xor, dowladda markaa ku saameynaysaa. Markaa wuxuu qofku u abuuran karaa haddii uu helo chance uu ku abuurto shaqo isaga u gaara, wuu samaysan karaa, wuu xor. Ha noqoto shirkad, ha noqoto meherad iska fudud uu dee nolol maalmeedkiisa ka soo saaro. Waxay ku xidhantay kolba itaalkaaga, waayo dastuurkii guud baa kuu ogol. Dastuurku laakiin hadduu kuu diidayo, wax gaara ma samaysan kartid, shaqaaluun baad ahaanaysaa.
Marka siduu qofka qudhiisu isagu ku horumarin karaya dhaqaalahaas uu samaystay?
Dhaqaalaha uu samaystay, waxaa jira taas istiraatiijiyado badan ama wadooyin badan oo la maro. Dhaqaalahaad samaysatay waxaa lagu horumariyaa in waxa ku soo gala aad dib u isticmaasho ood u geliso isla wixii hore kuugu shaqaynay boqolkiiba wax ka badan 60. Dadka qaar wixii faa'iido soo gala kuma celiyaan ama meheradii ama ganacsigooda u shaqeeya. Marka haddii aanad ku celin, meheradii ma horumarayso. Siyaalaha loo horumariye markaa lagu celiyo waxaa ka mid ah inaad suuqgeyntaada wanaajiso, productga ama wax soo saarka aad soo saarto ama shayga aad iibiso inaad tayada intii kasii badiso, qiimahana sii jebiso, si dadka ugu badan u iibsan karaan. Tusaale ahaan oo kale imika waxay
Marka meel khasaaro ku iman hadduu sii jabiyo qiimaha?
Waxay ku xidhan tahay intuu isaga ku taagan yahay. Qiimaha uu ku soo helay isagu haddii uu yahay $3, uu qiimuhu hore ugu iibin jirayna ay tahay $3.09, wuxuu ka dhigi karaa $3.05.
Waan gartay.
Marka isla 5 senti baa weli faa'iido u ah. Markaa tiradii iibsanaysaa badanaysa. Afartii sentiya markaa kaa go'ay, mar hadduu markii hore 9 senti ahaa, nambarka badanay iibsanaya ayay ka imanayaan.
Marka waxyaabaha isaga qudhiisa dhaqaalihiisa oo kale caqabad ku noqon karaya qofkii, iyaga maxaa ka xusi karaysaa?
Qofka shakhsiga ah.
Shakhsiga dhaqaalihiisa oo kale, markuu dee ama meherad furto oo kale oo ganacsi abuurto oo kale, waxyaabahaas odhan karto inta badan caqabad bay ku noqon karayaan, way ka hor iman karayaan. Maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ugu badan ee imika la sheego ee dhaqaalaha ganacsiyada iyo kuwa dowladahaba baabiya waa waxa la dhaha maamul xumo, mismanagement. Maamul xumadu waa cadowga ugu weyn ee ama shirkad ama dowlad yeelato. Maamul xumadaas markaa haddii meesha laga saaro oo maamul wanaag la keeno oo la keeno anshax shaqada dhexdeeda, work ethics fiican oo heer saraa, oo shaqaalaha kuu shaqaynaya aada u ilaaliso si wanaagsan oo aada xuquuqa siiso, waa exactly horumaraysa. Haddiise shaqaalahaaga aad ku tacadido, hadda anshax meeshii aanu ka jirin, maamul xumo badan timaado, xataa shaqaaluhu si daacada kugu shaqayn maayo. Waxa laga yaaba iyaga qudhoodu inay ku dhabarjabiyaan. Waana dhacda shirkado waaweyn.
Markaynu ka hadlayno dowladda oo kale, waxyaabaha la odhan karayo waa loo baahan yahay maanta inay hormariso dhinacii dhaqaalaha oo kale, iyaga maxaad kusoo koobi karaysaa?
Xukuumadda waxaan ku soo koobayaa in reform la sameeyo xagga dhaqaalaha, weliba lagu sameeyo afar meelood. Meesha koowaad waxa weeyaan ee waddanka o dhan dhaqaalihiisa laga dhaqaajin karaa waa bangiga dhexe. Bangiga dhexe waa inuu yeesho xeer uu ku maamulo suuqa waddanka lacagaha yaala oo casriya oo baarlamaanku u ansixiyaan. Oo waajibka koowaad ee dhaqaalaha lagu horumarin karo. Laba, khayraadka aynu haysano in la isweydiiyo inta ay leegyihiin oo baadhid lagu sameeyo. Iminka waxaa aada habeen hore waxaa TV-ga Alcarabiya u waramay maamulaha guud ee shirkadda DP World ee waddankeena joogta. Waxaa maamulahaasi uu yidhi in shirkadoodu maagan tahay in kadinka ganacsiga ee Geeska Afrika laga dhigo magaalada Berbera, kadinka ganacsiga ee galbeedka Afrikana Senegal, Dakar baa la dhahaa. Waana laba dekedood oo isceshanaya, waa sida dekeda Odessa ee Ukraine iyo dekeda Liverpool ee Ingiriisku ay u kala yihiin bariga iyo galbeedka Yurub. Inaguna bariga iyo galbeedka Africa ugu kala awood badan karnaa. Khayraadkaas waxaa la idhahdaa customka ama waa service, waxaana inoo saamaxay meesha aynu ku naalno. Kaasoo keliya haddii la horumariyo oo wadamada xidhan een badaha lahayn, land locked baa la dhahaa, ee Africa aad buu tiro badan yihin, aynu isku dayno istiraatiijiyadihii ay dekedeenan ugu soo wada xidhmi lahaayeen, exactly waynu horumarayna. Waayo wadamada Africa ee xidhan, Ethiopia aynugu sooba xigta, South Sudan baa jirta, qoladan kale Rwanda jira. Dhammaantood haddii aynu isku dayno inaynu sino service ah in alaabahooga dhan dekeda kasoo dejistaan Oo markaa Berbere kadib ama diyaaradda kusii qaataan ama baabuurha kusii qaataan, ay halkan soo mariyaan, waxa inoo soo geli karaa lacaga aada u tiro badan oo aynu intaa kala wareejinta ganacsiga adduunka ee u kala gudbaya dalalka dunida aynu ku samayn karno qura. Marka taa qudheedu waxayna siin kartaa lacago badan aynu kusii abuurno wax kale. Qodobka saddexaad markaa inoo waa xeerka warshadaha in la ansixiyo. Warshaduhu xeer gaaray leeyihin, xeerkaasoo ah damaanad in la helo, damaanadaasoo ah damaanad lacageed halkay lacagahooga ku shubayaan. Warshad ama shirkad markay rabto inay investment kugu samayso ama maalgashi, bangiyo private lacag iskagama shubaan. Bangi private kugu kici karaa, bangi dowladeed oo nidaam casriga ku shaqeeya dowladdu ma kacayso. Somaliland weligeed way jiraysaa oo ay la xisaabtamaan lacagihii u yaalay ayay rabaan. Laba, waxay rabaan dhulkii safetygii, in dhulkii biyo yeesho oo dhulalkii industrial zone ama zone meel loogu talagalay warshadahoo kale oo biyihii leh, oo leyrkii leh, oo debdemiskii leh, oo bangigii leh, oo wax walba u fudud yihiin in loo helo. Haddii kale ma imanayaan.
Aynu soo noqono markaa qodobkeena, ahmiyadda uu dhaqaaluhu leeyahay bulshooyinka casriga. Bal marka hore, maxaa looga jeedaa bulshada casriga?
Bulshada casriga waxaa looga jeedaa insaanku dee muddo dheer buu soo noolaa oo aada u tiro badan. Waxaa la yidhaahdaa mararka qaar waxaa jiri jirtay dadka ay u talin jireen boqoro, boqortooyooyin. Mar waxaa jirtay kaba sii horeyso loo noolaa qabiil qabiil iyo magaalo magaalo. Marka bulshooyinka casriga waa bulshooyinkan dambe ee dowladnimada casriga ee aan qabiilka ku dhisnayn, ee aan boqorka u talinahayn, ee aan ku dhisnayn caqaayidka ama midabka ama waxyaalaha la samaystay, kadibna insaan kastoo isku dani ay dowlad ku midoobeen, isla markaana la isdooranayo. Dowladdaasaa la dhahaa dowlad casriya oo ku dhaqmaysa shuruucdan dambe ee dimuqrasiga iyo arrimahaas.
Dhalangadiska bulshooyinka casriga qudheedu iyagu malkaa miyaynu waxba ka soo geli karin halkaa?
Dhalangadiska inay isbedelaan.
In isbedelaan maxaa dhibaato ka iman karaya?
Oo bulshadii hab ay u dhaqneed ay isku bedesho. Horta iminka waxay yidhaahdaan insaanka inta isagu isqaabeeya in ka badan waxa qaabaysa technologyga. Oo iminka waxa laga yaabaa dunida awalkii hore way kala xidhxidhnayd. Haddaad u yar fiirsato meelaha baraha bulshada la idhaayo kale, waxaad arkaysaa qof ka soo jeeda Kismaayo oo kale iyo qof ka soo jeeda Saylac oo iminka isku lahjad xitaa ku hadlaya, isa saameyn. Deeto iminka waxay idhahdaan tiknolojiyadda waxaa laga yaabaa inay dunidaba isku si in loo fikiro ka dhigto oo isku munaasabada la xuso oo isku dhinac loo wada socdo. Marka isbeddelka tiknolojiyadda waqtigan aynu marayna, waxay idhahdaan qarnigii xogta ama technologyga, information age. Waxaa jiri jiray waqti la odhan jiray waqtigii dhagaxa, stone age. Iminka waa information age. Saa daraadeed meel walba xog baa taala, shirkadahaasaana wax wada technologyga. Marka waa suuragal.
Marka halkay Dhaqaalihii ka soo gelayaan iyo qudhoodu?
Waxay ka soo gelayaan shirkadahan intooda ugu badan dhaqaale ahaan baa loo sameeyaa, ama technologyga waxa push gareeyay dhaqaalaha, tartanka dhaqaalaha ayaa aada u push gareeyay. Waxay tusaale ahaan oo kale iminka bixiyaan shirkadda isticmaalkeedu ka badan yahay shirkad kale, dhaqaalahaan way ka badan tahay ta kale. Marka halkaas ka soo galaan tartanka inay followers badan kala helaan ama users badan.
Waan gartay. Waan gartay. Bulshooyinka casriga waxyaabaha ay ku soo kordhin karaan dhaqaalaha, qodob badan markay nooga xusto oo kale, wax laga yaabaa intaa inay kasii badan yihiin weliba teknolojiyadii casriga oo kale. Bal dalkeena Somaliland oo kale, dhaqaalihii iyo teknolojiyadii sidee magaranaysaa, sidee isku noqonayaan?
Somaliland marka bariga Afrika la joogo, waxaynu ku jirnaa dadka aada ugu horumaray shirkadaha technologyga, oo iminka shirkadaheena isgaadhsiinta iyo kuwan kale adeega internetka bixiya iyo kuwan haddii Ilaahay idinkeyga leeyahay bixiya adeegan isku dirka lacagaha, aada bay u horumareen marka loo eego wadamada bariga Afrika. Oo tusaale ahaan oo kale dee Etoobiya inagu xigta waynu kaga horeynaa arrimaha, aada baynu kaga horeynaa. Exactlyna way is caawinayaan oo shirkadaha teknolojiyadda mararka qaar waxay ciyaaraan kaalin amni iyo dhaqaale dhis. Cashuur bay dowladda soo geliyaan. Dowladda cashuur bay ka heshaa.
Waan gartay.
Cashuurta ay dowladdu ku hesho waxay ku salaysan tahay kolba dhaqaalaha ay samayso shirkaddu iyo inta shaqaale u shaqeeya.
Shirkaddu, Sax, oo shaqa abuur ka imanaya.
Shaqa abuurna way imanayaan, shaqaalaha qudhoodana calaa qof qofba cashuur looga qaado. Wax la yidhahdo cashuur dakhliyeed oo income taxes Ayaa la qaadaa. Marka taas wax fara badan oo faa'iidaa ay dowladuhu ka helaan. Shaqa abuurkiina way badiyaan, oo dee dad badan oo dowladda ku canaanan lahaa inay shaqo helaan ayaa halkan shaqo ka helaan.
Sax. Marka caqabadaha la odhan karayo dee teknolojiyadan casrigii dal ama Somaliland oo kale way kusoo kordhin karaan wax caqabadoo kale, iyaga maxaad qudhooda kusoo koobi?
Waxaa kusoo koobi lahaa, shirkadooyin inta badan xeerarka qaar bay la dagaalamaan oo hor istaagaan, ay u arkaan inaanu ganacsigooda dan u ahayn. Taasi si caqabad saa usii weyn ma aho. Haddii kolba xukuumaddu cabqarinimo badan la timaado, way la gorgortami kartaa ama way baasin kartaa xeerkaas hadduu dan u yahay muwaadiniinta.
Haye, xeerkaas markaa muxuu yahay?
Xeerar badan bay hor istaagaan. Iminka aan waxaa ka mid ah dadka aaminsan xeerka bangiga waxaa hor taagan shirkadu, way la dirireen. Xeerar badanoo saas ayay hor istaagaan oo markaa ay u arkaan in saameyntoodu ama dhaqaalahoodu yaraanayo. Mana aha waddankeena oo keliya, wadamada suuqa xorta oo dhan nidaamkooga dhaqaaluhu ku salaysan yahay. Shirkadu laba waxay soo saaraan, xildhibaanada qaar bay maalgeliyaan aan dan shacab soconi, dan shirkada socda, lana dagaalama. Iminka wadanka Maraykanka oo kale shirkadaha hubka way soo saartaan xildhibaan, kuwaasoo mar walba xeerka hubka hor istaaga, sababtoo shirkadaha ka dheefo iibiya. Markaa saasay shirkaduhu u ciyaaraan door noocaas oo ah inay adigoo xasana kugu qanciyaan inaad candidate ama tartamo noqoto, baarlamaanka Somaliland timaado, kadibna wixii dantooda halkaa dhigto, wixii iyaga kasoo horjeedan hor istaagto.
Sax. Marka maxay caqabad bulshadii ku noqonaysaa?
Waxay caqabad bulshadii ku noqonaysaa xeer bulshadii dan u noqon lahaa oo tusaale ahaan oo kale intaasoo dee ma garanaysaaye qof daryeeli kari lahaa ay hor istaagayaan. Xeer dhan bay hor istaagayaan oo bulshada u dana.
Faa'iidooyinka badan ee la odhan karayo maanta teknolojiyadu way kusoo kordhiyeen bulshada, marka laga hadlayo ama dhaqaalihii oo kale ama faa'iidooyinka la odhan karayo ama la taaban karayo ee runtii bulshada kusoo kordhiyeen, iyaga qudhooda maxaa ka mid ah?
Shirkadaha technologygu wax badan bay keeneen aan tiro lahayn. Tusaale ahaan oo kale haddaynu xagga dhaqaalaha istaagno, ganacsigii wuxuu ka helay madal ay ku xayeysiiyaan wax soo saarkooda oo dhan. Waxaa laga yaabaa awal hore ganacsigu wuxuu u baahanayay TV ama radio si uu isku xayeysiiyo, laakiin imika waxaa ku filan inuu helo platform meelaha shirkadahaas technologyga ah, deeta wixiisii o dhan ku iibiyo. Simple. Laba, isgaarsiintii baa fududaatay. Saddex, waxaa fududaaday sidii ma garanaysaaye aad adigoo halkan jooga markiiba alaab uga dalban lahayd anywhere dunida u baahan tahay, adigoo ganacsada aad shirkad kale soo ganacsatiin la xidhiiri karto, kadibna wixii safarka kaaga baahnaa uu ku baaqday inta.
Marka alaabahaasoo kale maxaa lagaga baahan yahay kala oran karaysaa? Qofkii maxaa looga baahan yahay?
Qof alaaba dalbanaya.
Marka ama dee intaasoo dhan uu isticmaalayo ama online ha ku isticmaalo ama wax kaleba ha ku isticmaalaya, waxyaabaha looga baahan yahay oo kale qofkii in waayo aragnimo demoqraasi uu qaato maxaa ka mid ah?
Markuu qofkii alaab shirkad ka dalbanayo, shirkaduhu inta badan dee website iyo waxay leeyihiin address. Adresskoodii markaad hesho aad email dirto.
Adresska kama hadlayo, qofka samaysanaya, qofkan qudhiisa ama khasaaro ku iman karaya qofkan ama samaystay shirkad samaystay oo kale. Marka waxyaabaha looga baahan yahay kale maxaa ka mid ah?
Shirkad technology.
Teknolojiyada ha.
Ha, shirkadaha technology way badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Dee kuwan imika aynu ka hadlayno oo kuwa isgaarsiintay u badnaayeen. Waxaa jira shirkado ka shaqeeya arrimahan amniga ama kamaradahan amniga oo kale.
CC kamarada.
Ha, exactly. Shirkadahaas oo kale dee marka koowaad bilowga oo kale waxaa laga yaaba haddaanad u haysan suuq aad ku shaqayso ood waxaagii ku xidhxidho inaad khasaarto oo ama shirkad hore ku jirta ay meesha kaa saarto. Oo waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale qalabka aad soo iibsay oo dhan haddaad ugu tala gashay kamaradiiba inaad siiso $300, haddii doonaan iyagoo laba laba boqol siinaya, kadibna cidiba ku jooqi weyda. Marka waa suuragal mar kastood ganacsi abuurta noocu doonaha noqday, waa riski taker badan, qof khatar u badheerayaa too waanaad faa'iidi kartaa, waanaad khasaari kartaa.
Laakiin marka hore miyaanu habbooneyn inuu waxaan kasii digtoonaado oo ka qaato talooyin badan ka qaato?
Aad uu wax akhriyo, uu wax baadho. Waxyaalaha ugu adaga innaga Soomaali ahaan ganacsigeena cadowga ku ah, waxba ma baadhno. Waxaad u baahan tahay inaad baadhitaan badan samayso. Kow, shayga aad ka ganacsanayso. Laba, suuqa uu leeyahay, market analysis baa la dhahaa, suuqaad soo baadhaysa. Saddex, Istiraatiijiyadaha aada ugu tala gashay inaad ku dhaqaaliso kambanigaaga. Afar, inaad haysato lacag haddii suuqaaga uu 6da bilood hore shaqayn waayo aad ku darto, oo lacagtaasoo kale risk management oo kale aad samayso ama khatarahaaga maamusho. Waxaa sidoo kale 6da bilood hore oo dhan in shaqaalahaaga iyo waxa kale kugu baxaysa kirooyinka iyo layrka iyo shidaalka iyo waxaasoo dhan lacag lagu sii wadi kara haddii shirkaddu isbixin weydo aad meel u sii dhigto. Arrimaha kama fikirno. Deeto qofkii wuxuu lacagtiisa oo dhan ku koobnaanaysaa inuu albaabka u furo meherad. Kadib meheradii bishii koowaad ba layrkii oo keliya soo saari waayeysaa, ilaa lama garanayo, way kacaysaa marka saas ku baabaaysaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Sharmaake oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay ahmiyadda dhaqaaluhu u leeyahay bulshooyinka casrigana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa kamaradii Guuleed Maxamed iyo edhintinkii iyo habeyntii Ismaaciil Cakule iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.